Dowladda Sacuudi Carabiya oo joojisay in sanadkan ay xajiyaan dadka ku sugan meelaha ka baxsan Sacuudiga. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday mamnuucidda dadka dibadda ah inay soo xajiyaan sanadkan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Boqortooyada Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in sababta ay tahay sidii looga hortegi lahaa in cudurka coronavirus si weyn ugu faafo boqortooyada. Keliya tiro aad u kooban oo dad ah oo ku nool boqortooyada ayaa ka qayb qaadan doono gudashada waajibaadka xajka, ayaa lagu yiri bayaanka dowladda Sacuudiga. Waqtiyada caadiga ah ee xajka ayaa ka mid ah waqtiyada ugu muhiimsan jadwalka taariikhda diinta Islaamka, laakiin keliya muwaadiniin ka kala socota dalalka adduunka ee horeyba u degnaa Sacuudiga ayaa loo ogolaan doonaa in ay kasoo qayb galaan sanadkan, ayaa la yiri. Tirada dadka ku sugan Sacuudiga ee aanan u dhalan dalkaasi ayaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo ruux, waxayna sanadkan ka qayb qaadan doonin waajibaadka xajka. Waxaa jirtay cabsi laga qabo in xajka gebi ahaanba la baajiyo. Sacuudi Carabiya waxay diiwaangelisay dad gaaraya 161,005 xaaladood oo cudurka coronavirus ah, iyada oo dadka u dhintay ay gaarayaan 1307 qof. Kadib dowladdu waxay go'aan ku gaartay inay aada u xadido dhaqdhaqaaqa dadka ku sugan dalka Sacuudiga iyo kuwa iyagu bannaanka kaga imaanaya. Balse dhowaan ayay ahayd markii dowladda Sacuudiga ay qaaday xayiraada ku aadan isku socodka dadka. Taasi beddelkeeda waxay dadka ku qasbeen inay xirtaan waxyaabaha looga hortago cudurka faafa ee coronavirus, sida maaska wejiga, galoofiska gacmaha la gashto iyo wax waliba ay uga hortagi karaan in cudurkaasi uu si fudud ugu dhaco. Waxaa taasi xigtay inay joojisay in Sacuudiga ay yimaadaan dadka aanan u dhalan wadanka si ay u gutaan xajka acmaashiisa. Dowladda Sacuudiga iyo shirkadaha diyaaradaha ayaa dhaqaalo badan ka sameyn jiray dadka xajka dalalka kala duwan ee caalamka dhaca uga yimaado dalkaasi Sacuudiga. Balse sanadkan ayaa gebi ahaanba waxaa meesha ka bixi doona dakhligii soo geli jiray dadka iyagu ka shaqaysan jiray xajka xiliyadan oo kale marka la gaaro.